Ood qof wax tarto, ma fahmaysaa? Haddana sadaqadiisu qabiil ma aha. Daahir qabiilka wuu iska sheegtaa, wuu iska sheegaa maana. Wallaahi oo bilaa dadka qabiil uma fiirsho. Taas kuma ammaanayo, wallaahi bilaanaan ku ammaanay.
Ani waa kaga soo horjeeda, Cabdullaahi, waa kaga soo horjeeda in adeer iga raali lahow.
No, no.
Waa kaa dhexgalaya wiilka hadda miskiinka lasoo qabtay.
Maya, no, no.
Cabdullaahi, wiilka hadda lasoo qabtay miskiinka ahaa oo la yidhi hooyadiis waxay tahay magaceeda muxuu waddan kale ka tim, aabihiis waddan kale uu ka yimaaday. In adeer gacale muu yidhi aniga wiilkaas baddiisa ma geli karay, wiilkaas family Habargidir uu ka dhashay ma yidhi? Muxuu u geli waayey meeshaas? U geli waayey si aniga teeda u galoo kale muxuu u geli waayey haddii qabiil ahayn?
Wiilka muxuu yahay marka? Wiilka oo dhahaya ajnabiya ahaya?
Saa wiilka ajnabi aan dhahay.
Howshiisa waa la galaa iyadoo la leeyahay igu dambeysa aniga.
Uu diiday, wuxuu yidhi aniga qabiili baan yidhi, aniga family oo Habargidir ah in lagu qalqaaliyo meeshan lagu soo saarto ma ogole buu yidhi.
War Habargidir waa caawiya, been waa waxaas, laa ilaaha illa Allah.
Caawin lagama hadlayo.
War in adeer anaaba la caawiyey, anaaba la caawiyey, anaaba qolkiisa saarnaayo la caawiyey maalintaadii.
Maku tusaa marka waan ku geeyaa.
War waxaas yaa lagaaga sheekeyni.
Hadalka sii wada, video ku daaraya hadalkan Okay, sii wata adinka.
Yaa lagaa Haynoo daar.
Eje, anaa sii wadanaya marka, anaa sii wadan chance halka ka raadsanaya.
Okay.
Horta fiiri, waxa ugu weyn oo social media yaalla waxay tahay ceebta ugu weyn haddii Daahir Calasow aqolkiisu soo fuushay inaad ceebaysan tahay, inaad dulleysan tahay ayaa laisku caayaa, waa ceeb. Hadda adigu waxaa ku faraxsan tahay qolkiisa weligii matiga baa leedahay, nin sharaf leh halkaa taagan baa tahay, ceebaysnayn. Marka in qof ceebaysan ama aan qolkiisa la fuusho magacii kaa dilay in loo arko inay tahay caannimo ama caana uu kaa dhigay waa la yaabanaa. Anigu anoo madaxweyne Farmaajo la kulmay oo dowlad ii yeertay oo meel walba liiga casubay baa kadib TikTok furtay. Waa 2022gii, waa goorma? Waa hadda. Anna gormee la yaqaanay 10-ka qof ee ugu sarreysa ugu saameynta badan baan ahaa. Marka Cabdullaahi Yaro kale wuxuu kusoo gabanaa deeqiisoo Daahir Cali soo saar. Anu TikTok baan Daahir Cali soo isku barnay kahor, horena iskumaan aqoonin. Shiine Coley baa kuu soo haray. Shiine Coley isagoo la yaqaano malaayiin daawatay oo calanka Soomaaliya $10 saar uu soo caanbaxay, Daahir Cali soo ay wada musawir wada galeen ba haddana waxaa leeyahay Daahir Cali soo Shiina soo saar. War Shiine Coley wuxuu shaqayn jiray idaacadaha ugu waaweyn ee Puntland buu u shaqayn jiray, nin wariyaa lasoo dhoofiyo ahaa. Maxamed Carab wuxuu ahaa nin intii la xiray ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud xirtay, waa Maxamed Carab, dowladda Maxamed Xasan Maxamuud ay xirtay oo lasoo musaafuriyey oo Yurub yimaaday, asagoo loo xiray inuu yahay nin caan ah oo dowladda dhibay buu Daahir Cali soo la kulmay. Waxaa leeyahay Daahir Cali soo saaray. Marka qofkii Daahir Cali soo musawir la galo oo maalin meel la fula isagoo caana, Daahir baa soo saaray. Cabdullaahi Yaro Gaalas kugu noqo, adigoo magac leh baa ayaa TikTok imaaday oo Facebook laga yaqaano oo keligaas soo saartay oo maaragtay geedaha hoos fariisan jiray oo aad Farmaajo u taageeri jiray, kadibna isbedelay. Maahan micnaheedu markaad TikTok imaaday Daahir Cali soo soo saaray.
Deeqo.
Gadaal iskugu noqo, Cabdullaahi Yarow.
Macaan qolka maa kuma qabta labadiina walaal, iga
Ah, ma intaa kaliya u sheegayay. Intaa kaliya Cabdullaahi Yarow u sheegayay.
Maya, maya. Meeg maaha, meeg maaha, isma caynayno, isma caynayno.
Maya, ilmaad rodaas caynaysa cayda dhici doonto ogaada.
Maya, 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 isma caynayno. No, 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 qolkaaga kuma caytamayno.
Okay, hal video waan daaraa, ii dhegeysta marka hal mar iraa lahaada.
Gabdhaha iyagaa maal gashtay, gabdhaha iyagaan u hadlaa, Habar Girta iyaga maal gashatay, iyagaan u hadlaa, iyagaan u ahay qof iyaga laftooda u jiraa xilligaas oo iska shaqaysanaya shirkadaan leeyahay. Horteeda kuma cunaysid qof Habar Gidir iyo qof Hawiye ah iyo qof Abgaal. No, aniga noocaas ma yihi, aniga kuwa libaaxa raaca ma ihi, aniga kuwa hadalka qirjabaanka loo yimaada ma ihi. Anigu oday xag jira oo meel fadhiyaan ahay, qofka ugu dambeeya ee halka uu fadhiya adigu imaanaysidaan ah. Saa u ogaada, gabdhaha iyagaa maal.
Okay, waa ujeedaa soo maahan? Cabdullaahi, Cabdullaahi, ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, dhegeysta. Marka horta hal wax baan leeyahay, Deeqiisood, hal wax baan leeyahay. Horta Deeqow saaxiibow, Daahir Calasow intaadan isku dhicinaha ka hor daaqadaa la saarnaan jirtay, dadkaa la caawin jirtay, saaxiibkee waa dhihi jirtay, waa u imaan jirtay, Daahirow iyo caawi waa dhihi jirtay, qofaa u keeni jirtay. Ee meesha maanta Daahir Diini u jooga u joogi jirtay. Haddii maanta aa isku dhacdeen oo isku ra'li noqon weydeen ama wax aad iskula dhacdeen ee jirto, in aad maanta tiraahdid ma aha qof oo caan kama dhigin. Mideeda kale, anigu umaba arkaba dadka Soomaaliyeed ee maanta hadda la yaqaano inay caan yihiin. Anigu inaan caan ahay iskuma arko, sababtoo caan waxaa la dhahaa qof artiste ah ama maqaal qori kara ama siyaasi ah ama bara sare ah. Caan dadkaasaa la dhahaa. Dadkan dad iska qayqayliyo waaye. Soomaalidu caan ma aha. Daahir Cali Soob oo kale hadda, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale caan waay, kuwaasa caan ah.
Daahir Calasow website uu leeyahay, waaga cusubaa la dhahaa, waxbuu soo dhigdhigi jiray, waa websitekiisa waa la daawo jiray, caan waay waa la dhihi karaa. Laakiin adigu caan ma tihid, anigana caan miihi, dadkan kale aad ka sheekeynaysana caan ma aha. Oo caanka maxaa weeye? Qofka caankaa waa inuu inta meel fariisto dadka u sheekeyn karo, topic uga sheekeyn karo, article la qori karo, siyaasadda waddanka ka sheekeyn karo, ka sheekeyn karo haddii Alla kuu idmayo wacyiga markaa jira oo ummadda usoo gudbin karo. Inaad hadasho caan laguma noqdo. In ay dad 1000 qofood, 2000 oo qofood, 30,000 oo qofood, 40,000 oo qofood inay ku taqaano caan laguma noqdo. Caan waxaa ku noqonaysaa maxaa taqaanaa? Article ma qori, artiste ma tahay, fanaan ma tahay, producer ma tahay, wax ma soo saartaa, DJ ma tahay, adduunka laga yaqaano ma tahay? Maxay tahay farsamadaadu? Maxay tahay skillskaagu? Maxaa waaye? Xirfad ma leedahay? Maxay tahay xirfadda caan ku noqotay? Dadka annaga marka dadkeenan social media joogo dad caana ma aha. Caan uma arko dadkan, uma arko, laakiin meeshaan dad ka bariiseeyo, iska baashaalo, iska sheekaystaan oo iska qayqayliyo oo waxaasaa dhacay, waxaas ka sheeg, laakiin caan ma aha kaas horta. Marka Soomaalida caanka kelmadda la yidhaahdo waxaa caan u aqaana anigu ninka la yidhaahdo Farmaajo oo kale, Saciidani oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, haddii Alla ku idmayo Sola Borton oo kale, dadkaasaa caan la dhihi karaa. Fahmaysa? Qof journalista ah, yes, qof maaragtay ii sheeg wariinimo, Xuseen Cabdulle oo kale waa caan ha, laakiin ma ahan caan qof iska qayliyey oo aan xirfad baran, oo wariinimo baran, oo fanaannimo baran, oo wax uu bartay aysan jirin. Ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan horta dadka Soomaaliyeed qofkii soo baxo oo laba maalin meeshan ka qayqayliyaba in la yidhahdo caan waayo, horta qalad waayo. Waa inaad professional by professional caanimada lagu sheega, waa inaad professional tahay, ama daansi ku noqo, ama wax kale ku noqo, ama weriynimo ku noqo. Deeqo, weriye maa tahay? Su-aalaan ku weydiiye. Ha, Kebaab waa caan, laakiin muxuu caan ku yahay?
Cabdullaahi Ro, dhegeyso, Cabdullaahi Ro, dhegeyso. Anigu maqalada qoro, Daar Cali waa weydiin kartaa, websaydyada Soomaaliya oo dhan baa qaadan jiray. Tonight haddaan ugu talagalo inaan maqal ka qoro dowladda Soomaaliya, websaydyada Soomaaliya waa laga tegey, idaacadaha waaweyn baa qaadanaya. Daar Cali soo weydii, Ool Galgaduud weydii, Hiiraan weydii, meel walba waa laga raadin karaa magacayga haddii lagu qoro. Maqallo waaweyn baa qoray. Ra'iisul Wasaare Xiirane markii xilka laga qaadayay, maqalka ugu weyn profesoro Soomaaliya wax kasoo jawaabayaan anigaa qoray oo magacayga ku saxiixnaa. Marka anigu haddaa igu baratay meelahan iyo inaan iska qalqaylinayo, intaas waa ka weynahay. Daar Cali Sugaas wuu og yahay. Haddii anigu kuma dhahay Daar Cali ma xaqiraayo, weriye weyn wuu ahaan jiray, laakiinse waa nin qabiil, ma aha nin ma aragtay ummad Soomaalida oo u dhexeeya ama weriye loo aqoonsan karo. Waa nin dantiisa iyo dadka qabiilkiisa ka sheekeeya. Asaga hoos isku dhiga, kor ma aado. Daar Cali Sow inuu hoos aado mahane. Anigu kuma did Daar Cali Sow caan ma yahay? Yes. Ma ugu caasiya dadka meesha ku jira? Yes. Anigu kulama hayso inuu caan asaga yahay, laakiinse hebel waxaa lagu bartay hebel keliya anigu kuu diiday mahane. Daar Cali Sow wuxuu yahay kuuma diiday. Inta maanta qayliso, inta la yaqaano, Daar Cali Sow ugu soo horreeyey, 30 sano ku jiray, lama tartami karo, lamana tartami karo inta maanta hadasha. Marka inaad hadalkii khalad ha u fahmin. Aniguna keliya maa TikTok laguma barin, Facebook laguma barin, ka hor baan wax qori jiray.
Ragga saamka iskula hadlaan waa jeclaa ilma adeeryaalow laandheernimo.
Ah, aniga Deeqow, horta aniga waxaan ku barta adoo dhahay Muuse Suudi waa tuug, Hawiye waa mooriyaan, tuugo waay, adoo dhahay ku barta.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, nigita Cabdullaahi, Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Maqaal, maya, example, tusaale ahaan, aniga ma kugu baran adoo maqaal qoraay, ma fahmaysaa?
Oy, hadda waa laga soo Cabdullaahi ku barya saaxiibkay.
Marka videogii noo daar, marka hore ugu gudbaynaa.
Videoga waa daaray.
Videoga noo daar.
Videoga waa daaray.
Videoga muxuu leeyahay? Daahir muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay aniga qof Habar Gidir ah qolkayga laguma jijiidaayo. Crystal clear.
Qof Habar Gidira.
Wallahi. Ah, maxkamadda kentiin marka.
Cabdullaahi Duflow, intaan maqnaa cabaar baa igu rafatay sooma? Marka ka waran Hadda kaa xiro.
Maya. Waa ku difaacay, waa ku difaacay, waa ku difaacay.
Ku soco ninka yidhaahdo.
Laakiin yo AJ, horta qabyaaladu ha waarto. AJO, qabyaaladu, sababtoo hadda adiga ciyaalka xaafadaa tahay, laakiin Daahir Diini meesha waa ka deji weyse because of qabiilkaaga waay.
Waa inaad arkay.
Intaasaa ku wataa baasirkan xunka.
Ya.
Xagee ku kala tegaynaa ninkan?
Daahir Diiniyo ku dhibaateeyey.
The end of the day Waa inaad arkay, waa inaad arkay
Waa deji weysay.
Toos.
hadha reer Khalafa meel aan iska harhanayna ma lahan. Markuu igu markay ka dansan tahay igu shido.
Ha, bal fiiri. Ha. Marka qabyaaladda ha waartahe, marka qabyaaladda ha waarto.
Qawaalada ha waarto, ciyaar xamarnimada ha waarto, ciyaar soomaalinimada ha waarto, laakiin ninka inaad arkay hadduu yidhahdo argacali qalid baan galay, waa kugu shitay, intee u dhaaftaa inaad argacali? Meel loo dhaafo ma laha. Marka Cabdullaahi, su-aalaan ku weydiinayaa, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay hal qof oo TikTok ka bixin lahayd ii sheeg.
Aad iyo aad.
Waa hal qof.
Wallaahi anigu dadka TikTok waxaan ka bixin lahaa dadka maaragtay aan waxtarka u lahayn. Ma fahmaysaa? Dadaa iska soo gala TikToka, qof ma caawiyaan. Maanta 12-ka waxay ka sheekeynayaan markay live ka soo degaan, libaax ma kala cunaa, laba diyaarad ma fadhidaa, ma kaa qaadaa, qolax qolax leba u yaalaba. Hal qof oo maalin caawinayaan ma jirto. Hal maalin oo waxa weeye ay wax support garaynayaan ma jirto.
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay meeshaan markaa ku jirtid